Beeshiina Habar Jecle halkan fadhida ha u qaadanina marka intaa la sii daayey inay arrintu halkaa ku dhammaatay, waayo dadku wuxuu caado imika u yeeshay marka uu wax arko ee la sheego waxay u qaataan in wixii dhammaadeen.
Shirkii beesha Habar Jeclo oo lagu quusiyey huwanta, ciidamadii ugu badnaa duufaan Habar Jeclo oo gaaray jiidda hore ee dagaalkii, cabsida laga dareemayo Laascanood iyo Firdhiyo oo Boosaaso u cararay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani share garayso oo aad channelka subscribe saarto, daawade, si asxaab badan uu u gaaro oo saaxiibadana ay noogu soo biiraan. Hagaaga shirkii Habar Jeclo ayaa waxaa lagu quusiyey argagixisada huwanta, iyadoo mujaahidiinta Habar Jeclo ay si cad u sheegeen uguna digeen in cadowga uusan ku dhex faafin xubnaha Habar Jeclo, una diyaargaroobaan dagaal xoogan si argagixisadaas loogu saaro. Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ayaa si faahfaahsan uga hadlay shirka beesha Habar Jeclo ee soo gabagaboobay, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin in beelweynta Habar Jeclo ay iska saaraan argagixisada huwanta, ayagoo dhinac walba ay kala dagaalami doonaan. Beelaha Habar Jeclo waxay isla qaateen midnimo iyo difaaca deegaanadooda, sidaas waxaa yidhi suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, kaasoo sheegay inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan argagixisada ama cid kasta oo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland diidan. Innaga dhulkeena ayaan difaacan doonaa, waxaan la diriireynaa, ayuu yidhi suldaanka Habar Jeclo, dadka meelaha la taagan wararka xun. Dhinaca kalena waxaa durba si ballaaran loo bogaadiyey, iyadoo shirka waxyaabihii kasoo baxay ugu badneed in dhulka Somaliland la difaaco. Xubnihii Habar Jeclo ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan argagixisada huwanta, oo ciidamo badanna ay ugu deeqi doonaan kuwa qaranka, kuwana hadda loo qori doono qaranka si ay dagaal ula galaan argagixisada. Shirweynaha Talwadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu si weyn u taageersan yahay jiritaankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri war murtiyeedka. Shirweynaha Talwadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay isla qaateen midnimada iyo difaaca deegaanadooda. Shirweynaha Talwadaag ee beelaha Habar Jeclo waxaa si qoto dheer loogu lafalaguray weeraradii iyo xadgudubyadii Dhulbahanti ee argagixisada oo kaashanaya beelaha Daarood ay ka geysteen deegaanada Habar Jeclo, si gaar ah deegaanka Buqdharkayn iyo Qorilugad. Dhacdooyinkaas waxay daaha ka qaadeen colaadda Dhulbahante ee argagixisada kusoo gambanaysa iyo xadgudubyada ka baxsan gobonimada dagaalka lagu yaqiinay qabaa'ilka Soomaaliyeed, wax badanna lagu xeeriyey. Waxaa markhaati cad ka nahay xadgudubyada foosha xun oo ay ka geysteen Buqdharkayn. Waxay dileen mu'adinkii masjidka oo ahaa nin oday waayeel ah, waxay gubiyeen oo dumiyeen dhismayaashii magaalada, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxay dileen maatiya caruur aan waxba galabsan, waxay aaseen bargaarihii cid walba oo ay manaafacsan jirteen. Muddadii ay duulaanka wadeen waxaan qiraynaa in argixisada Dhulbahante ay dhowr geer ku baaqeen nabad ay la socoto dhaar iyo hanjabaad, waa dhaqan ku cusub baaqyada nabadda Soomaalida iyo kan qabaa'ilka jaarka ee nabaddu ay ka go-an tahay. Shirweynaha Talwadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay go-aan ku gaareen difaaca degmadooda, waxaana ay caddeynayaan inaanay duulaan ku ahayn deegaanada Dhulbahanti iyo deegaano kale oo wadaagtu ay yihiin toona, cidna aanay ugu dulqaadan mayno in deegaanada Habar Jeclo lagu soo duulo, diyaarna u yihiin nabad ku wada noolaanshiyaha iyo deris wanaagga, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Shirweynaha Talwadaag ee Habar Jeclo wuxuu ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland adkeynta xasiloonida iyo wadajirka qaranka. Shirweynaha Talwadaag ee Habar Jeclo wuxuu ogeysiinayaa beelaha Somaliland inuu u diri doono wafuud, ayaa la yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa golayaashii hay'adaha ay khuseyso in la dhammaystiro xeerarka doorashooyinka ee qabyada ah, ayaa lagu soo xiray shirweynaha warkiisa. Go-aanka dagaal ee Habar Jeclo xilligan ay qaadatay ayaa ah mid si toosa loola dagaalami doono argixisada, iyadoo go-aanada Habar Jeclo ee Burco kusoo dhammaadeen nuxurku yahay in Habar Jeclo ay la dagaalamayso ciddii ay markii horeba dagaal kula jirto oo ah kuwa Laascaanood argixisada ah ee dagaalka ka wadaa. Sida muuqata, go-aamada Habar Jeclo waa mid dhaqangeli doonta, waxaana durbo bilowday in go-aamadaas laga soo dhaweeyo. Maxamuud Xaanshe oo ka hadlay go-aamadii kasoo baxay waxuu yidhi: Waxaan si ballaaran u bogaadinayaa qodobadii warmurtiyeed kasoo baxay shirweynihii beelaha Habar Jeclo ee Talwadaag. Shirweynahaas oo soconayay muddo 4 maalmood ah, waxaan kasoo qayb galay mudantii beelaha Habar Jeclo isugu jiray salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato, siyaasiyiin iyo xildhibaano. Waxaan si mug iyo miisaan leh usoo dhaweyneynaa garnaqsiga iyo dansheegashada, dardaarankii aragtida togan ay budhiga u tahay inay difaacdaan deegaankooda iyo dadkooda, islamarkaana aanay marnaba cid kale duulaan ku ahayn.
Beelaha Habar Jeclo waxaa xil ka saaran difaaca deegaanadooda iyo dadkooda, balse arrimaha qarannimada guud waxay kala siman yihiin beelaha kale ee Somaliland, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, waxaan soo dhaweyneynaa baaqa shirka ee la xiriira in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka, ayuu sii yidhi. Sida muuqata hadda Habar Jeclo waxay u diyaargarowday in dagaal xooggan ay la gasho argagixisada, iyadoo dagaalkan ay ka qaybgeli doonaan guud ahaan dadyowga Habar Jeclo iyo cid kasta oo jabhadda Duufaan ah. Dhinaca kale, markii uu shirkaas soo gabagaboobay, ciidamadii ugu badnaa oo Duufaan Habar Jeclo ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaa ah kuwo tiro badan, waxaana ay diyaar u ahaayeen inay la dagaalamaan argagixisada Laascaanood. Ciidamadan kolkii horeba waxay maalmihii u dambeeyay diyaar u ahaayeen inay la saftaan Jamhuuriyadda Somaliland, nabadda Somalilandna ay ilaaliyaan. Si taas loo helo ayaa ciidamadii ugu badnaa ee Duufaan ah la geeyey furmaha hore ee aagga Qorilugud, waxaana la sheegay inay qorshuhu yahay inay ugu sii gudbaan Buuhoodle. Halkaas waxaa laga yaabaa in ciidamadan oo kale ay ka faarujiyaan argagixisada, dagaal adagna la galaan argagixisada Somaliland diidan, kuwaasoo maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka waday dhulka Somaliland. Si kuwaas loola diriro ayaa waxaa lagu wadaa howlgal xoogan kana duwan kuwii hore, waana dagaal adag oo argagixisada ay geli karto. Dhinacaas ayaa waxay keentay in ciidamadii ugu badnaa markii ay soo dhoobeen Qorilugud in Buuhoodle cabsida ka bilaabato ee gaarto Laascaanood. Gudaha Laascaanood xogta ka imaaneysa waxay sheegaysaa inay ka jirto cabsi xoogan oo ciidamada huwanta dhexdooda ayaa kala cabsanaya. Cabsidaas waxay la xiriirtaa inaanay heli karin dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xoogan, sidaa daraaddeed waa la kala jaray guud ahaan sahaydooda oo ciidamada shacabka kusoo biiraya dagaalka ayaa ah midda kale ee arrinta sii xoojinaysa. Waxay taasi keentay in cabsi laga dareemo Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xogtu sheegaysaa inuu dhinaca kale u cararay Boosaaso. Horjooga Firdhiye oo maalmihii u dambeeyey doonayay baxsasho ayaa xogta sheegaysaa in si dhow Malaysia ugu baxay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood afarteeda jiho waxaa ku foorara madaafiicii hub culus. Ciidamada qaranka ayaa jihooyinkaas oo dhan ka xiga. Sidaa daraaddeed horjoogahan iyo ciidamadiisaba waxay dhibaato ku qabeen ciidanka kala duwan ee kuwa qaranka, ayagoo marba dhinac u cararaya kana cabsanaya howlgallada xoogan ee ku foorara. Taasi waxay keentay inay durbo ka baxsadaan magaalada Laascaanood una cararaan aaga kala duwan. Aagga ugu badan ee hadda u carareen waa Boosaaso. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaya in Firdhiye xitaa uu ka cabsanaya ciidamada kuwa la sugan ee argagixisada huwanta, taasoo keentay inuu baxsado una cararo gudaha Laascaanood iyo Boosaasaba. Gudaha Laascaanood cabsidii ciidanka isdhexyaacooda waxa uu keenay xitaa in aagag kale cusub ee argagixisada kala galaan, aagagaas oo ay u muuqdaan kuwa ay isku kala jebin karaan dhexdooda. Howlgallo ayaa dhinacyo kala duwan ka bilaaban doona. Waa howlgallo culus. Argagixisadana maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku jiraan mugdi iyo catow, ayagoo marba dhinac u cararaya. Si howlgalladaas ay u xoogeystaan ciidamada qarankana waxay helayaan gurmadyo xoogan. Dadka shacabka ayaa kuwa ugu badan ee ciidamada qaranka ku taageeraya furmaha dagaalka si howlgalka argagixisa loo soo afjaro, magaalada Laascaanoodna mar kale uu kaga babto calanka Jamhuuriyadda Somaliland, si aanu dagaalku usii noqon mid ka xoogan kuwii hore. Daawade, aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo.